Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka wariyaha oo jimco kastaba aad ka dhegeysataan warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Aad weriye tahay wadani, wadani daacadahow. Haddii aad weriye tahay wadani, wadani daacadahow.
Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti ku ah xogeyaha SJS Cabdalla Axmed Muumin oo bishii hore dabayaaqadeedii lagu xiray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, iyo Cabdikariin Cali Aadan oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta Goobjoog oo Axaddii lasoo dhaafay qalabkiisii ay ka qaateen maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ustaad Cabdalla Axmed Muumin iyo Cabdikariin Cali Aadan, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka wariyaha ee Radio Kulmiye.
Waa maasanta goobjoog, waa dhowna oo aad aad u weyn, waa ku dhownaha Kulmiye.
Waa tahay Ustaad Cabdalla Axmed Muumin, waxaa tahay xogeeyaha ururka saxafiyiinta SJS. Adiga qudhaada ayaa lagugu xiray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Bal saacadihii aad xirneed iyo wixii idin dhex maray taliska halkaasi ka jira, bal nala wadaag marka hore.
Waa maasanta Cabdikariin, waa salaamaya. Magaalada Jowhar ayaan tagnay dhamaadkii bishii hore October. Waxaan halkaas ka sameynaynay tababar aan u qabanayno wariyaasha reer Jowhar. Tababarkaasna wuxuu la xiriiray badqabka. Marka ciidan ka tirsan booliiska Hirshabelle ayaa maaragta noo yimid maalintii koowaad tababarka aanu bilownay 20-ka bisha October ku aadanayd. Xoogaa maaragta qashqashaad ah ayay nagu sameeyeen. Ujeedaduna waxay ahayd dhaqan hore u jira oo ahaa in dadka howlaha ka fulinaya Jowhar ama meelahaas tegaya in ay ka qaadi jireen lacaga baad ah. Midaas oo annaguna aan urur ahaan diidnay, maadaama aan warbaahintii Soomaaliyeed hogaaminana. Go-aankeena ama qorshaheena wuxuu ahaa inaan tusaale u noqono, inaan jibino dhaqan kasta oo ku salaysan musuq maasuq ku salaysan, maadaama si gaar ah aniga Cabdalaana la igu yaqaano xorriyadda saxaafadda iyo xorriyatul qowlkana, inaan hormuud arrintaas uga noqdo. Maalinta koowaad marka way dareemeen inaanay waxba naga bedeli karin. Marka hawsheeni aan iska wadanay. Subaxdii xigtay ayaan waxaan qoray qoraal, maqaal ku saabsan dhacdadayna qabsatay maalintii ka horreysay oo 20-ka ahayd, oo aan kusoo bandhigay Facebooka iyo barta Twitterka ee aan isticmaalo. Arrintaas oo maamulka uu ka carooday. Maalintii xigtay 21-ka Octoobar booliis ayaa noogu yimid hoteelka. Hoteelka ayay naga kaxeeyeen, wasaaradda arrimaha gudaha meeshay ku taalayna geeyeen. Dood dheer ayaana dhex martay. Waxay isku dayeen in aan tirtiro, iga codsaday in aan tirtiro qoraalka maqaalka. Arrintaas oo anigu diiday oon ku adkaystay, maadaama qormadu ay dad badan akhristeen, ka turjumaysay dhacdo sax ah ka turjumaysay. Taa marka waxay keentay inay igu handadaan inay xiraan. Midaas oo anigu aan ka doortay halkii aan bedeli lahaa waxaan qoray inuu aan xarigga qaato ayaan ka doortay. Ugu dambeyntii waa ay soo sii daayeen, sababta waxay ogaadeen anigu saxnaa oo aan aniga waddada saxda ku taagnaa. Ugu dambeyntiina raaligelin ayay noo soo direen. Tababarkeeni waa dhamaysanay, laakiin midda guusha waxay tahay in qoraalkii uu sidiisu yahay, dhaqankii meesha ka jirin annaga aan jebinay, oo dhaqanka laaluushka iyo maaragta musuq maasuq dadka la weydiisto oona aan soo jebinay. Haddana maamulkii uu isku dayayo inuu arrintaas si buuxda dabagal ugu sameeyo. Wariyaasha kalena tusaale aan ugu noqonay, sidoo kalena aan u hadalnay bulshada deegaankaas markii Xamar aan nimid, oo aan tilmaanay dhibaatooyinkii tacadiyada ka jira deegaankaas ee ballaaran, oo aan rajaynayo.
In isbeddel arrintaas lagu sameeyo.
Waa mahadsantaha ustaad, oo kugu soo laabo doonaa. Cabdikariin Cali Aadan oo isagana qadka ku jiro, toddobaadkan horaantiisina qalabkiisii uu ku shaqaynayay laga qaatay ayaan siinaa. Cabdikariin, soo dhowow. Halkee qalabka lagaaga qaatay, yaase kaa qaatay?
Waa tahay, waa mahadsan tahay mar kale. Maalinimadii Axadda ahayd oo taariikhda ku beegneed 7dii bisan ayaa xilli uu dab ka kacay guri ku yaala ama xaafado ku yaala degmada Hodan, gobolka Banaadir, naloo soo sheegay. Sida caadada inoo ahayd, maadaama aan nahay wardoonayaal, markaasi sida ugu dhaqsiyaha badanna isku daya mar walba in bulshada meesha ay wax ka dhaceen inay usoo gudbiyaan, ayaa anagoo taas ka jawaabayna durba waxaan tagnay halka aniga iyo kameramaankii la socday gurigii uu dabku ka kacay oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Markaan goobtii tagnay oo aan doonayn inaan shaqadeena bilaabno iyo halkaasi siday wax uga dhaceen, dabka ka socday iyo waxa uu ka bilowday inaan bulshada ka wareysano doonayna, ayaa ciidamo ka tirsan dowladda oo markaasi horkacayo amaba ilaalo u ahaayeen guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa is-hortaag nagu sameeyeen. Guddoomiyaha ayaan la hadli maagnay, guddoomiyuhu isna taas uu ka biyo diiday. Guddoomiyaha ayaana markii dambe waxa uu ciidankiisi ku amray in si qasaba kaamiradii iyo qalabkii kale aan ku shaqaynaynay nalka qaado. Guddoomiyaha waxaan u sheegnay inaan nahay wariyaal, isla markaana waxaan tusnay dhikaaladeena, balse taas uu ka biyo diiday. Ciidamadii uu watay oo amarka ku siiyey ayaa sixdooda qalabkii aan wadana nooga qaadeen. Sidoo kale wuxuu ku amray in goobta ay naga fogeeyaan oo aan ka dheeraano. Annagoo markaas ciidamada nafteena kala baqayna ayay goobta ay naga wadeen, qalabkiina sidaas ay ku qaateen. Marka sidaas waxu dhaceen bishan.
Waa tahay.
Marka maadaama qalabkiina laka qaatay, maamulkeena xiriir la sameynay, sheegay, waxaana laku amray inaan xarunta tagno. Xarunta markii aan tagnay oo dee aan maamulkii wargelna, guddoomiyaha ayaa la wacay. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in qalabkii uu xilligaasi gurigiisa dhigtay, islamarkaa uusan xilligaasi na sii karin. Maalinkaasi ururada saxaafadda iyo Ustaad Cabdalla uu kamid ahaa durbaba ka hadleen. Maalinkaasina lama siinin. Maalinkii labaad iyadana qalabkii lama siinin. Maalinkii labaad habeenkeedii ayuu maamulka la soo xiriiray, isla markaasna qalabkii keenay oo xilligaasi raaligelin ka bixiyey falkii uu sameeyey.
Waa tahay Cabdikariin, marka qalabka nigala qaadanayay, ma warbaahinta Goobjoog wariyaasheeda keliya miyaa meesha joogeen mase suxufiyiin kale ayaa joogeen?
Maya, ma jirin cid kale oo warbaahin markaas nala joogtay, maadaama xilliyada dhacdooyinku dhacaan, sida aad taqaanaba, wariyaashu waxay u kala hormaraan sidii ay usoo gudbin lahaayeen dhacdada halkaas ka taagan ama waxa ka jira. Marka sidaas ayaan ku tagno, warbaahin annaga ugu horeynay, durbadana qalabkiyaa nala kala wareegay.
Waa tahay, waa kugu soo laabanaa. Ustaad Cabdalle Axmed Muumin, Jowhar waad kasoo laabatay, shir jiraayad ayaad magaalada Muqdisho ku qabateen. Bal kadib nila soo xiriireen maamulkii dhibkii idin geystay markaad Muqdisho kusoo laabateen kadib?
Ha, xiriirada markasta way socdeen, markaan xagga joognay iyo markaan soo laabanay iyo gudaha iyo dibadda way socdeen, ilaa haddana way socdaan. Laakiin midda muhiimka ah waxay tahay, Goobdoon, waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga ma rabi inaan u muuqdo Cabdalla ahaan qof dhibanaha oo isaga wax maarata sheegana inaan u muuqdo ma rabo. Aniga ujeedkaan u hadlaayey oo aan dhacdada uga hadlaayey ma ahayn in aniga la xirmayn. Waxay ahayd ujeedadaan uga hadlaayey in aan u hadlo oo aan tusaale u noqdo oo aan maarata cod u noqdo dadka kale ee aan hadli karin. Aniga waa hadli karaa, waxbaan sheegi karaa, oo maaragtay codaan leeyahay, qoraalaan soo saari karaa. Dad kala duwan oo bulshada caalamka iyo kuwa Soomaalida ah ayaa igu xiran, laakiin waxa aan welwelka iga haya waxay tahay ama aan u hadlaya waxay ahayd dadka kale ee iyagu aan hadli karin oo Soomaalida ah oo ama saxaafad aanan ahayn ee bulshada kale ee Soomaaliyeed ee maaragtay noocyada kala duwan ah, oo hooyooyin leh, oo maaragtay dad waaweyn leh, oo carruur leh. Dadkaas ayaan rabay in kawskooda ama xaaladooda ay la ogaado, sababtoo haddii annaga ay dhacdadaas nagu dhacday oo annaga nalagu dayay in baadna laga qaado oo laysku dayay in annaga nala handado, maxaa u malaynaysaa dadka kale ee aan hadli karin ee codkooda soo bandhigi karin, oo ay ka mid yihiin ururada ka shaqeeya arrimaha bani aadamnimada ka shaqeeya, kuwa gargaarka ka shaqeeya, kuwa horumarinta ka shaqeeya, oo dhammaantood ay cad tahay oo la yaqaano oo la og yahay In marka mashaariic ay meel ka fulinayaan ay bixiyaan lacag baad ah oo ay bixiyaan laaluush ay bixiyaan oo howlahooda la hor istaago, taasna ay sabab u noqoto in dad Soomaaliyeed oo heli lahaa gargaar, heli lahaa oo nafaqo heli lahaa oo wax un taageero heli lahaa, sababtaas darteed ay wax ku waayaan. Anigu waxaan rabay taas inaan muujiyo. Ujeedadeedu intaasay ahayd. Ma ahayn ujeedada inaan Cabdalla ahaan aniga shaksiyan arrinteyda iyo nafteyda oo hadlayo ma ahayn, laakiin waxay ahayd inaan dadkaas kale cod u noqdo aan u hadlo. Marka xiriirkii wuu dhacay, wuu socdaa ilaa hadda. Mana ahan wax aniga aan shaksiyan Cabdalla ahaan raba inaan wax ku raadsaday. Waxay tahay waxa ujeedadeedu ay tahay isbeddel inuu yimaado meeshaas, isbedelkan inuu noqdo mid u danaynaya dadka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo meeshaas joogto, oo aan tababarada helin, oo aan gargaarka helin, oo aan maaragtay aqoon kordhiska helin. Dadkaas iyagana inay maaragta faa'iido ku helaan ayay ahayd. Waana wadayaa, waanu socdaa. Waxaana wax fiican ah in bulshada caalamka ee taageeraysa Hirshabelle aan is aragnay, qaarkood kulamo yeelanay, qaarkood nala soo xiriireen, madaxda ugu sarreysa deegaanka nala soo xiriireen, dad kale oo hay'adaha ammaanka ka tirsan nala soo xiriireen. Dhammaantoodna ay noo sheegeen inay ka xun yihiin wixii dhacay. Arrinta muhiimka ah oo aan rabo inaan meesha ka sheego waxay tahay, anigan uma hadlayn nafteyda ama aniga in la xiray ama aniga la dhibaato uma hadlay. Aniga ka suxufi ahaan waa aqaanaa nolosha oo Soomaaliya, waa aqaanaa handadaada wariyaasha ay ku nool yihiin, waa aqaanaa xaaladda suxufiyiinta saaxiibada ay wajahaan. Wariyaal la xiraan maalin walba sii deyntooda ka shaqaynaa, kuwa la handadaa isku daynaa inaan caawino oo wax la qabanaa isku daynaa, kuwa qalabkooda la qaataa isku daynaa in qalabkooda la soo celiyo aan ka shaqaynaa. Marka arrinta arrin aniga Cabdalla ahaan igu cusub ama iwelwel gelinaysa ma ahayn, maba ahaynba waxa aniga oo inaan la xiro maalin ama saacad la xiro wax hadda agteeda wax ku weyn ku ah maahan, sababtoo ah halganka Soomaaliya aan ka wadno oo aan u taagannahay oo ah xorriyadda saxaafadda iyo wariyaasha Soomaaliyeed xuquuqdooda, wax kastoo na gaarsiin karaa. Maalin walba naloo hanjabaa, maalin walba maaragtay nalagu yidhaahdaa ereyo qaldan lagu yidhaahdaa, waxaas oo dhan. Marka aniga ujeedadeedu ma ahayn inaan aniga tayda kor soo mariya ma ahayn. Ujeedada u hadlaya waxay ahayd, Goobdoonow, dadka kale ee Soomaaliyeed oo deegaankaas ku nool ama Jowhar ku nool ama Hirshabelle ku nool ee iyaga dhibaatada ay haysato, hadday tahay takoor, hadday tahay handadaad, hadday tahay qaxin iyo barakicin, hadday tahay hantidooda oo la qaadanayo, hadday tahay guryihii oo laga qaadanayo, hadday tahay beerihii oo laga qaadanayo, waxaasoo dhan inaa aniga sabab u noqdo inaan codkayga ku daro meeshaas oo aan dhibaatadooda soo bandhigo. Taasna way tan keenaysa inaan u hadlo, maadaama saxaafadda aniga aan ku lug leeyahay ay tahay saxaafad ka shaqaysa uqareymis iyo waxbayaamin. Arrintaas marka waxay keentay in maamulkii dadkii ugu sarreeyay ay arrintaas qaataan, hay'adihii taageeraya iyaga ay maaragta ay yidhahdaan dib aan u fiirinaynaa. Waxaa hadda ka warqabaa in booliiska dadkii taageeraya ay yidhahdeen waxaan dib ugu sameynayna baaritaan arrintaas, wayna socotaa. Waxaan rajeynaya inay dhawaan soo baxdo, gaar ahaan caqabada lagu hayo dadka gargaarka ka shaqeeya ee laga yaabo in dad Soomaaliyeed ay taageeri lahaayeen, taageerada ay siin lahaayeenna ay u xayiranto marka ay dad saraakiil ah ama dad hubaysan dowladdii shaarkeeda wataa intay hor istaagaan ay laaluush ka dalbadaan.
Waa tahay, Ustaad Cabdullaahi. Dhanka kale waxaa jira weriyaal shirar igana qabanayay oo adiga ururkaaga cabasho ka muujinayay. Bal kuwaas xiriir ma la samaysay?
Waa mahadsantay, Goobdoon. Suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa noo sugan yihiin. Wax aan ka shaqeyno oo aan annaga hormuud ku nahay oon shumaca u wadana wuxuu yahay in xorriyadda hadalka ay aan la daboolin oo banaanka ay soo baxdo. Qof kasta oo hadla aragtidiisuu leeyahay, xaquuna u leeyahay inuu soo bandhigo, muujiyo, lamana juujuubi karo. Annagaa u taagan inaan la juujuubin. Markaa usoo laabto ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, waxa uu leeyahay xubno ama members. Xubnahaas waxay buuxiyaan warqado, documenti ayay buuxiyaan oo ay saxiixaan. Waxa aan naga hadli kara ama nala na weydiin kara, su'aalo na weydiin kara ama arrimo ku saabsan ururka iyo sida uu shaqeeye raba inay fahmaanna, waxay nagu soo booqan karaan xafiiskeenna. Cidda memberskeenna ahna waxaan u nahay accountable ama mas'uuliyad ayaan u haynaa xubnaheena oo keliya. Marka ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed wuxuu ka hadli karaa xubnihiisa oo keliya. Wixii xubnaha ka baxsan oo banaanka ka jira waxay ka mid yihiin saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa inay ururo kale ka tirsan yihiin, marka ururadooda ayay ka hadli karaan waxyaabaha oo ay weydiisanayaan ama ay rabaan. Haddiise ay jirto arrin ku saabsan SJS, waxaa ka hadli karaa xubnaheeda. Markaan usoo laabto su'aasha ay weydiisay oo ah waxaa jiray wariyaad ka hadlaya ama ka cabanaya, waxaan qabanaa tababaro. Waxaa laga yaabaa numberka tirada tababarada ka qaybgelaysa inay yar tahay. Waxaan had iyo jeer isku daynaa inaan balance garin ama isu dheelitirno tababarada aan u qabanayno dadka Deegaanada aan u qabanayno suxufiyiinta ay ku nool, gabdhaha inaan siino qayb muhiima, inaan siino wariyaasha kasoo jeeda bulshooyinka la takooro, inaan qayb gaara siino, sababtoo waxaan aaminsannahay inaan nahay mid ka mid a codadka u taagan dadkaas la takooraya inay tahay. Haddii marka aad aragto qof dhahaya qof kale oo Soomaali ah waxba uma ogoli, oo wariye ah waxba uma ogoli, hadda taas waxay tahay annaga dadka aan la dagaalamayna kow ka yihiin kuwaas iyaga.
Waa tahay. Marka hadda kuwa cabashada muujinayay ee shirarka qabtay ee ka hadlayay seminaarka iyo qaabka aad u qabateen, bal ma la xiriirteen oo cabashadooda waxay tahay iyo seminaarada qaabka ay ugu qaybgeli karaan oo aad ugu faa'iidey kartaan mala wadaagteen?
Mar kasta oo qof uu nala soo xiriiro ama uu arrin ka socoto wax naga weydiiyo, waxaan kala hadalnaa, aan u sheegnaa mar walbaba sida wax u jiraan aan u sheegnaa. Waxaan isku dayaynaa inaan u fasirno. Albaabadeena mar walba waa furan yihiin. Inaan la xiriirno keliya ma ahane, xitaa waxaan samaynaa kulamo mararka qaarkood wadatashi ah. Haddii aan dib kugu celiyo hadda midda Jowhar oo kale, waxaan samaynay intaana bilaabay ka hor 2 isbuuc ayaan la xiriirnay suxufiyiinta deegaanka, ururada maalka, maxaa la yidhahdaa, xarumaha warbaahinta oo dhan. Waxaan isku daynay inaan dhammaantood ka wada qaybgelino, laakiin nasiib darro waxaa jirta in dadka qaarkood ama xarumaha qaarkood mararka qaarkood ay aaminsan yihiin inay iyaga ka fiican yihiin ama ka weyn yihiin ama ka fadli badan yihiin kuwa kale. Midaas oo annaga aan rabno inaysan jirin oo aysan dhicin, oo aan rabno inaan horseed u noqono dhaqan dhahaya dadka Soomaaliyeed waa siman yihiin, qolo qolo ka fiican ma jirto, koox koox ka weynna ma jirto. Cid kasta marka oo rabta inay nala hadasho, aan qancino, wax kala hadalno, codsi noo soo dirto, mar walba diyaara u nahay. Habeen kasta aan la hadalnaa, maalin walba aan la hadalnaa. Waxaan rabaa marka inaan meeshaas iyadana raaciyo, waxaad ogaanaysaa mar kasta oo la qabanayo tababarada dadka kuma wada filna, fursadaha dadka ma wada gaari karaan. Taas marka waxay keenaysaa in la qaybiyo. Tusaale, markaad 30 ama 20 tababaraysid, waa inaad gaarsiisaa dhammaan meeshaas wixii ka jira, waa inaad gaarsiisaa oo aad ku wada casuuntaa. Marka haddii uu mid ka mid a dadkaad casuuntay uu ku yidhaahdo, "Aniga waxaan ka fiicanahay qolada kale ee meesha aad dadka kale laba laba siisay ama hal hal siisay, shan isii," marka waxaad leedahay ma samayn karo. Arrin kale oo muhiima iyadana waxay tahay, raba inaan kusoo gebagabeeyo, dhaqan waxaa iyadana jirta ah wasaaradaha warfaafinta oo faragelin ku sameeya tababarada wariyaasha. Arrintaas waxay mararka qaarkood u isticmaalaan dad wariyaal ah oo ay ka dhigtaan maqaarsaar oo ay soo dhex maraan. Marka mararka qaarkood waxaa arkaysaa qof lagu leeyahay waa nabad sugid, laakiin sheeganaya magac suxufi oo ku dhahaya ama doonaya inuu tababarkii wariyaasha faragelin ku sameeyo. Tusaale, lacagaha yaryarka bardhiimka wariyaasha la siiyo oo kale inay faragelin ku sameeyaan. Annaguna waan diidnaa arrintaas. Waxaan rabnaa tababaradeenna wariyaha u qabanayno iyo annaga ururkiisa u sameynaya oo xubinta uu ka ahaa inaysan cidna noo dhexeynin. Marka haddaa aragto dad hadlaya, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yihiin kooxo nabad sugidda ka tirsan. Haddii nabad sugidda iyo wariyaasha isdhex galaana, annaga waxaanu nahay wariyaal, ciidan mani, hubna ma sidano. Ilaa aan caddayno qofka inuu suxufi saxa yahayna, uma ogolaano inay tababaradeen ka qayb galaan, si aan u ilaalino amniga iyo badqabka suxufiyiinta.
Waa mahadsan tahay, Cabdikariin. Degmada Hodan oo adigu qalabka lagaaga qaatay ee Axadii, degmadaas inta ugu badan weriyaasha marka ay wax ka dhacaan dhibaato ayay kala kulmaan, qaar jirdilaa loo geystaa, qaarna sida adiga hadda aad sheegtay qalabkii ayaa laga qaataa. Markii dhibka lagu geystay, qalabkaaga lagaa qaatay kadib, maamulkii midinla soo xiriireen? Arrintii idinku dhacdayna raaligelin ma ka bixiyeen?
Waa tahay, dhacdadu markay naga dhacday, maalinkii markii dhacdadu dhacdaba maamulkeena ayaaba horey xiriir kala sameeyey. Inkastoosa markii hore maamulka degmadu aysan si wanaagsan u dhaqmin, haddana waxay sheegeen in maaragtay markaasi ay qalabka ay iyagu hayaan una soo doonano oo ay ku hayaan guryahooda iyo saldhig iyo degmada adigu aaga ay joogaan. Annaga waxaan u sheegnay in xilligaasi anagu howlo shaqa aan ku jirnay, goobta ay wax nooga qaateen meel markaasi bulsho ama xaafad ay ahayd, balse aan anagu xafiiskooda aan ugu tagi karin, maadaama markii horeba nala hadaday, suurtagalna ay ahayd oo in ay mar kale ayna xiraan, maadaama marar hore oo kale sidaas nalaku sameeyo, nalaku xiray saldhigga degmadaasi. Marka guddoomiyuhu wuxuu markiiba sheegay in qalabka uuna siin doono, balse adigu waqti dheer markii kasoo wareegtaba qalabka uuna siiyey, raaligelin ayuu bixiyey, balse.
Sidaasi oo kale hadda ka horna mar ayaa si dhacday, qalabkan lakama qaadan. Innaga weriye anoo ah iyo kameramankii la socday, markaas muuqaalduumi la socday, ayaa waxaana laku xiray saldhigga degmada Hodan, iyadoo nalka qaaday goob ay ka socotay markaasi banaanbax looga soo horjeeday markaasi xubno kamida dowladda. Markiiba waxaana la geeyey saldhigga degmada Hodan. Markii dabcan arrintu weynaatay oo dad badan ay soo farageliyeenna, cudurdaar ayay ka bixiyeen, raaligelin ayayna ka bixiyeen. Mar walbana waa wax in degmada Hodan sidaas oo kale shaqa joojina laku sameeyey oo shaqadii howlihii aanan wada karin, handadaadna laku sameeyey, nala cabsi geliyey. Marar badan shaqooyinkeena laka hor istaago, meelihii howlaha aan u joogna xilligaasi nalka joojiyey oo naloo sheegay in aan goobta isaga tagno, oo sidaasi aan marar badan shaqooyinkeena oga tagnay. Marka waa laamaha ammaanka iyo maamulka degmada oo iskaashanaya iyo sidoo kale dowladaba, waa wax caado inta badan iska ohooba marar badan aan la kulanno in markaas dowladdu waxay aysan ku qanacsanayn, markaas haddii weriyaashu ay doonaan amaba ay doonayaan inay tabiyaan, in dowladdu naga hor istaagto.
Cabdikariin, laakiin marka guddoomiyaha qalabka idinka qaadanayay ay dikaaradiina waa tusteen, soo maahan?
Aada u weyn. Guri waa u sheegaba markii qaybo kamid a askarta ayaaba aniga si shaksi i yaqaanay oo markii hore soo dhaweeyey, balse waxaa guddoomiyuhu si wanaagsan noolama dhaqmin, iyadoo dib liiga sheegay in guddoomiyuhu uu ka xanaaqsanaa warbixino aan degmada ka samayn oo la xiriira dhaca bulshada degmada lagu geysto iyo sidoo kale banaanbaxyada iyo waxyaabaha mararka qaar ee ka dhaca degmada oo aan bulshada u gudbino oo telefishinka ka sii dayno. Taasi uu marar badan ka xumaaday guddoomiyaha sida naloo sheegay. Marka guddoomiyuhu wuxuu ka xumaa waxyaabo hore oo aan tabinay, balse tanu waa midii uu naga hor istaago markaasi aan goobta uu markuu yimid isla markiiba shaqa joojin uu nagu sameeya, qalabkana naga qaatay.
Waa tahay, Ustaad Cabdullaahi, degmada Hodan waa degmada inta ugu badan weriyaasha lagu dhibaateeyo. Bal mar kasta maxaa sababa in weriyaasha lagu dhibaateeyo? Maxayna ururada saxaafadda u dooda ay ula xisaabtama la-yihiin maamulka degmada ka jira?
Arrinta ku saabsan dhacdooyinkan maxay u dhacaan, waa cudur guud oo wadanka oo dhan ka jira oo aan degmada Hodan keliya ama Muqdisho keliya ku koobnayn. Wariyaasha dalka oo dhan ayaa lagu xiraa, qalabka laga qaataa. Haddii aad fiiriso numberka suxufiyiinta la dhibaateeyey sanadkii lasoo dhaafay 2020, kii ka horreeyey 2020 iyo 2019, kan hadda aan ku jiro 2021, tirooyinka la diiwaan geliyey annagu aan diiwaan gelin haddaa fiiriso waad yaabaysaa, 50 ilaa 60 waaye.
Laakiin Xamar
tirada wariyaasha ama la xiro ama la dhibaateeyo. Marka taas waxay kutusaysaa in dalka oo dhan horta dhibaatooyinka ay ka jirto. Arrinta marka maxay u dhacdaa ama soo laalaabataa? Waxa ugu horreysa waxay tahay dadka maamulka ah, ama booliiska ha ahaadaan ama saraakiisha kale ee dowladda qaybaheeda kala duwan ha ahaadaan, marka ugu horreysa waxay aaminsan yihiin fikir ah ama dhaqan ah in saxaafaddu ay cadow tahay oo waxay cadowsadaan kaamarooyinka. Arrintaa waa arrin u baahan marka in gadaal laga soo bilaabo oo marka ugu horreysa wacyigelin iyo tababar iyo waxbarasho cusub in saraakiisha iyo ciidamada iyo dowladda dadka ku jira la baro. Arrinta ku xigta waxay tahay Soomaaliya nidaamka ka jira ma aha nidaam dimuqraati ah. Dalkeena wuxuu ku jiraa nidaam u yara dhow dimuqraadiga, laakiin ah nidaam xirxiran oo kelitelis ah, kaas oo badanaa sheegaya in dadka laga qariyo xogta, dadweynaha xogta laga qariyo, canshuurta sida loo isticmaalo aan la ogaanin, maamulka aan lagula xisaabtamin waxa ay bulshada u qabanayaan. Tusaale, hadda Cabdikariim wuxuu ka hadlayaa inay hore warbixino uga sameeyeen arrimo ku saabsan dhaca bulshada loogu geysto degmada Hodan iyo mudaharaadyadii dhacaya iyo arrimo kaloo ku saabsan xagga nadaafadda marka roobabka ay da'aan waddooyinka ay xirmaan. Arrimahaas u fiirso, waa arrimo xaqa ay bulshada deegaanka Hodan ku nool, degmada Hodan ku nool, ay xaq ugu leeyihiin maamulkooda inay weydiiyaan maxay arrintaa u dhacaysa, maadaama canshuurna laga qaado, lacagtiina laga qaado, maxaan wadooyin loogu dhisaynin, maxaan amniga loogu hagaajinaynin, maxaanan biyo iyo nadaafad iyo maaragtay iyo koronto aanan ugu helaynin. Waxaas o dhan way xaq u leeyihiin waay. Laakiin si isla xisaabtankaas meesha looga bixiyo, maamulku wuxuu ku dadaalaya in saxaafadii waxaa sheegi lahayd oo bulshada indhaha u noqon lahayd la xiro oo afka laga xiro oo lala dagaalamo oo qalabka laga qaato. Marka ilaa nidaamkan dictatornimada ama kalitalisnimada ee saxaafadda ee lagu caburinayo uu meesha ka baxsan way sii jiraysa. Arrin kalena oo waxaan rabaa inaan ku daro, dadka booliiska badanaa ku jira ama hogaamiya, inkastoo dhalinyaro yar ay gadaal uga biireen, dadka ugu badan ee hogaanka waa dadkii lixdameeyadii ilaa iyo soo shaqaynaya 1991-kii oo xilligii militariga 69-kii Waddanka aad maarata booliiska loo tababaro looga shaqeeyey. Xilligaas dadka joogeen waxay ahayd dowlad military ah oo maaragtay hal raadi looga dadka wax looga sheego iyo hal idaacad iyo hal journal wax looga sheego. Hadda marka dhaqankii arrintaas meesha way ka baxday oo ka yara duwan tahay. Saxaafadda way furfuran tahay. Saxaafadda waxay isku dayeysaa inay soo tabiso dhammaan waxyaabaha bulshadu ay talayaan oo ka jira deegaankooda. Taasna waxay iyaduna tahay arrimahaan isqaadan karin. Marka guud ahaan marka dib loogu laabto, arrin u baahan in salka hoose laga bilaabo oo lasoo soco. Maxay marka arrimaha wax looga qaban lahay? Su-aashii labaad oo ururada saxaafadda aad iga weydiisa waxay tahay isla xisaabtan la'aanta dhaqan soo jiro ahaa. Waana dhaqanka hadda annaga aan isleenahay waa in la bedelo oo meesha uu ka baxo. Waa dhaqanka ama sababta aad u arkaysa in marka aan hadlayno ama ka hadlayno arrimahan si kulkulul oo ka duwan sidii hore inaan uga hadlayno. Waana sababta keentay in qalabka laga qaato Goobjoog iyo dib loo soo celiyo. Waa sababta keentay in saraakiil badan oo horey loogu yaqaan inay xadgudub u geystaan wariyaashu ay hadda isu gaabinayaan oo u dhudhuumanayaan. Waad og tahay, saraakiil waaweyn oo Villa Soomaaliya ka tirsan, kuwo kale oo ciidamada ka tirsan ayaan maanta ku dhiirin inay banaanka soo istaagaan. Wax kalena maaha, waa isla xisaabtanka aan bilaabnay 2019-kii oo ilaa hadda socda. Isla xisaabtankaas waxaa laga yaabaa inaad hadda ogeyn ama arkin baa laga yaabaa, laakiin mararka qaarkood wuu socdaa. Tusaalaan ku siinayaa, wiil wariye oo la yidhahdo Abuuja ayaa magaalada Muqdisho 5 bilood lagu xiraayay oo lagu jirdilaayay. Kiiskiisa markii maxkamadaha gudaha, maxkamadda militariga ay sii daysay, intaas loogama harin. Waxaan rabaa inaan meesha ka caddeeyo, kiiskiisa wuu socdaa ilaa hadda. Waxaanu geynay guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka xarigga sharci darrada ee adduunyada ka dhaca. Guddigaas waxay soo saareen go'aan bishii August ee sanadkan 2021 ayay soo saareen go'aan rasmi ah. Haddii aad akriso go'aankaas, wuxuu ku jiraa websitekeena, wuxuu ku jiraa websiteka Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay. Wuxuu sheegayaa dowladda Soomaaliya wuxuu ku qasbayaa inay magdhow siiso Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, ayna soo xirxirto saraakiishii ka dambeysay jirdilka iyo xarigiisii. Waa qayb kama isla xisaabtanka. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya ma fulin arrintaas. Sababtay u fulin weysan waa iska dareemaysaa. Wadankii hay-ado sharci leh oo adag oo garsoor ah oo waxaas fulay kama jiro. Laakiin rajada aan qabna maxay tahay? Rajada aan qabnaa waxay tahay annagu marnaba tanaasulayn, xataa hadday 50 sano kasoo wareegto. Kiiskaas liisku noo saaray. Dowladda soo socota xataa hadday dhegaysan weyso, tan ku xigtaa la sugaynaa. Waxaan rabnaa arrintaa meesha inay ka baxdo. Marka isla xisaabtankii aan bilownay 2019-ka, annaga waxaan uga duwannahay cid kasta oo arrimahaas saxaafadda ka shaqaysa waxay tahay waxaan serious ka nahay, waxaan ka nahay sensitive ka nahay arrinta ku saabsan xadgudubka suxufiyiinta. Isla xisaabtankeedana dhab waaye, dhabuuna naga yahay. Haddii gudaha Soomaaliya wax looga qaban waayan, waxaan diyaar u nahay maxkamada caalami ah inaan la tiigsano. Waana taas bilowga isla xisaabtan la'aanta inay dhamaato.
Dhegeystayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Kulanka Weriyaha ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa xogeyaha SJS Cabdalla Axmed Muumin, Cabdikariin Cali Aadan oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta Goobjoog. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdixaaji Goobdoon. Dhanka farsamadan waa Faarax Cabdulaahi Aadan Faarax Qorsheeye. Barnaamijkan kiis xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Aad weriye tahay, wadani, wadani daacadahow. Haddii aad weriye tahay, wadani, wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay, warbaahinta waxaa la yidhi. Haddii aad weriye tahay, warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi. Haddii aad weriye tahay, warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi.